Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaantiin wariyaasha, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenka, dee dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Cashadan waxaa loo sameeyey oo lagu soo dhaweynayaa walaalkeen wariyaha BBC Cabdiraxmaan Bidhaan, oo ka mid ah wariyaasha reer Somaliland ka howlgala idaacadda BBC da, kana mid ah wariyaasha dee wakhtigan la jooga meelaha ugu waaweyn ka warrama, oo London deganaa, oo sanadka hor nala jooga, mar labaad soo laabtay. Cashada waxaa sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Selef, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa inala jooga, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha telefishinka qaranka, gudoomiyaha telefishinka Sahan Xasan Maxamed Yuusuf aad wada garanaysaan oo oday weyna, iyo ciddii kale aan ilaaway aan cudurdaaraya, ee gudoomiyihii Solja iyo xildhibaanadii iyo laba xildhibaana. Dadka waaweyn waan dambeysiisan doonaa iyo madaxda. Waxaan jeclahay wariyaasha kale ee dhalinyarada ah inay iyaguna halkan kusoo dhaweeyaan agaasimayaasha iyo madaxda kale. Waanu iman doonaa. Ugu hore waxaan jeclahay inaanu yeedho Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaantiinba, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale, agaasimayaasha guud iyo xildhibaanada. Guddoomiyahaygii waa fadhiyo, dee inaan hadlaba ma ahayn, Zakariya Axmed Maxamed iyo waryaheena weyn ee saaxiibkeen, aad ba dhammaantiin u salaamantiin iyo saaxiibadayda kale bahda warbaahinta. Runtii kolley caweysikani waa mid loogu talagalay in lasoo dhoweeyo oo martidan loo fidiyey amba casuumaadan saaxiibkeen, walaalkeen Cabdiraxmaan Bidhaan, oo runtii kolley dee doorka uu kaga jira saxaafadda aan halmaami gelaynba amba aan lailaawi karin markay noqoto qarannimada Somaliland halkuu ka taagan yahay. Wasiir ku-xigeenkuna waa mahadsan yahay inuu si gaar ah u casuumay oo u gartay caawa in inagoo joogna. Marka runtii kolley hadalka waa layga gaadhsiiyo inuu microfonka waanoo diyaar garoobine. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhow saaxiib. Wasiir ku-xigeenkuna waa mahadsan yahay. Allah idin sharfo dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Bidhaan anigu Facebook baan ka aqaana, saaxiib ka nahay, waa maalintii ugu horreysaan arko. Marka walaa mar kale bulsho wanaagsan. Waxaan u arkaa saxaafadda casriga ragga hogaamiya oo dhisan, aqoonna ku warama. Saxaafadda waxaan leeyahay Bidhaan oo mararka qaarkood tababar ufur oo muwaadinnimada iyo qaabka loo waramo iyo qaabka loo difaaco intaba waa diyaar. Saaxiibkay wasiir Salafna waan mahad celinayaa doorka muhiimka u qaatay casuumaddan. Casuumadda ku xigta anoo ku hadlay afka saxaafadda annagaa kuu samaynay.
Ugu horeyn hadalka waan kala horreysiinayaa. Wasiir ku-xigeenka hawshan caawa inoo sameeyey munaasibadan aad iyo aad ayaan dabcan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee madasha joogana si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii Cabdiraxmaan haddaan usoo noqdo, waa wariye runtii sharaf weyn annaga naga mudan. Nebi Muuse markii la yidhi uu aqoonta sheegtay, diintu waxay ka warratay in Khadar loo diray. Waa nin inta badan annaga talooyin naga siiya warbaahinta haddaanu nahay, noogu horreeyey cashar badan iyo macallin weyn dabcan noo ah talooyinka iyo wixii naga khaldamay iyo arrin badan nin nasaxa weeyi. Marka runtii aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dadaalka weyn ee uu dabcan dee warbaahinta Somalilandna ama tababar ha ahaato ama talooyin kaleba haastee uu siiyana, aad baan uga mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf oo munaasibadan inoo sameeyey, ugu horreyn uga mahad celinaa. Waxay ahayd qoladeena saxaafadda inaynu ka horeyno, laakiin wasiirku malaa inuu booskaasi bannaayay baraarujin bay ahayd. Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, saaxiib, waanu ku soo dhaweyneynaa. Wuxuu ka mid yahay warbaahinta aqoon-yahanka ah ee hogaamineysa saxaafadda digitalka ah. Aad iyo aad baanu Cabdiraxmaan kugu soo dhaweyneynaa Hargeysa. Casuumado kale iyo sheekooyin kale iyo arrimo kaloo badanna insha Allah way inoo dambayn doonaan, maadaama wasiirku ina baraarujiyey. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, saddexda xildhibaan ee aqalka golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland iyo madaxda kale ee madasha ku sugan ee rugcadaaga saxaafaddu ay ka mid yihiin, aad iyo aad baan u salaamaya iyo bahdayda saxaafadda. Runtii agaasimaha guud ama aan idhaahda wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga waynu ugu mahad celinaynaa runtii in uu roolkan qaatay oo doorkan qaatay oo uu casuumaddaa sameeyey. Annagana sida Xamse Cali Bulbul sheegay, runtii taayadu way dambaysaa. Maalin dhaweed baan la hadlo, markaasuu yidhi waa bal waa hawlo badan buu moogtahay wado, markaa taayadu waa noo dambaynaysaa. Bidhaan runtii annagu hal habeen baanu iska kiin xignaayoo meel baanu imika Wada joognaa. Markaa in yaroo xigsiimaa baa jirto, hal habeen baanu iska keen xignaa. Waan idinka dhowahay, haa, horena saaxiib baanu ahay. Bidhaan wuxuu ka mid yahay runtii wariyaasha Soomaalida, wariyaasha ugu firfircoon, ugu aqoonta badan. Dee aqoontiisaanu ku helay inuu halkaa ka shaqeeyo oo ka howlgalo deegaamada Somaliland. Marka laga hadlayo wariyaasha ka soo jeeda, isaga iyo Raago Oomaariyo, runtii inay tusaale inoo noqdaan ayaa aada u fiican. Iyagana waxaa habboon runtii oo dee ku waajiba in ay gacan qabtaan kuwan kale ee jooga Somaliland, haddii ay tahay in ay warbaahin caalamiya ay ka shaqayn karaan, haddii kuwa ay ka shaqeeyaan ay si uun uga caawin karaan, in ay arrintaa gacan ka geystaan oo wariyaasha Somaliland hadday tababaro u furayaan, haddii aqoon kororsi jiro. Waxaa jira linkiyo badan oo laisla soo wadaago oo aan lagu baraarugsanayn, laakiin qofku markuu ku gacan qabto ee uu kugu baraarujiyo kudhaaniyow shaqadaasaa jirtay xaree, anna waxyaaba badan baa kaa caawinaya, lagu guulaysan karo runtii. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, saaxiibka, aad baan ugu mahad celinaya runtii. Qofkii ugu horreeyey ee hawshan markaan galay igu dhiirigeliyey buu ahaa.
Laba qodob oo Xasan uu dul istaaguun baan jecelahay inaan yara faahfaahiyo. Cabdiraxmaan wuxuu yahay iyo shaqadu qabto iyo halku ka shaqeeyo inta waynu garanayna, inayn ku celcelinaana kolley wax saa u sii weyn sameyn mayso. Cabdiraxmaan aqoontu hayo iyo wixii tale uu hayo runtii annaga uu naga waayay aragsan yahay, hadday noqoto saxaafad iyo hadday noqoto hab macaamilka saxaafadda. Wixii uu dhallinyarada Somaliland ifan xataa ma wada gaari karo, intii uu gaari karayo wixii uga faa'iideyn karayo inuu uga faa'iideeyo.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, mas-uuliyiinta goobta fadhida, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, qolada saxaafadda naga waaweyn iyo intaan iskuuladka nahayba, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Cabdiraxmaan Bidhaan, aniga waa habeenkii igu horreysay aanu kulanno. Soo dhawow baan ku leeyahay. Kolley Hargeysa dee waa magaaladaadiiyo laguguma soo dhaweynayo, laakiin kulankan caawa ku soo dhawow. Annagoo kaaga mahad celinayna amaba kugu boorinayna shaqadaad hayso, inaad dadkaaga u shaqayso, inaad ku ammaanantay halkaad joogto. Annaguna waanu kugu ammaanaynaa, sacabkan weliba kugu qaraacaynaa. Xamsa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu hi Bidhaan waxaanu ka helnaa garab iyo gaashaanba, wuu nala taliya haddaan nahay ragga saxaafadda. Waxaan caawa kuu sheegayaa inay jiraan hablo dadaalay oo ragga la meel dhigay oo dee ayaguna kaaga baahan talada aad ragga siiso. Marka waxaan ku leenahay annaguna waanu joognaa, kolley saddexdeeda halkan joognunba dee inta kalena sii gaadhsiin doonta. Soo dhawo baan ku leenahay walaal Cabdiraxmaanow. Runtii waxaa tahay baal dahaba ayaad Somaliland ugu jirtaa, adiga iyo ragga la mida ee BBC da ku jira marka reer Somaliland laga hadlayo. Xasan Galeero saaxiibkayo asaguna kugu soo biray ama kooxda BBC da ku biirayna, asagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, dhalinyarada saxaafadda iyo weliba mas-uuliyiinta halkan caawa ee casho sharafta ugu sameeyey walaalkeen Cabdiraxmaan Bidhaan. Waa wariyo weyn oo reer Somaliland, islamarkaana ka howlgala BBC da, islamarkaana wariyaasha tiirka noo ah ee reer Somaliland ee weliba ka shaqeeya meelaha internationalka ee aan ku faana ayuu ka mid yahay. Cabdiraxmaan anaga hore aan u kulannay safarkii safarkan ka horreeyey uu Somaliland ku yimi isagoo reer Hargeysa, markii ugu horreysay markaasay ahayd. Caawana waan ku faraxsanayna habeenkii labaad aan kasoo qayb gala casumadaada. Waan ku faraxsanay walaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Sidaa la sheegay, caawa inta halkaa fadhiday warbaahinta u badan inamay u badan yihiin. Habeen dhaweyd oo munaasabad ka qayb galnay baan lagu uri hablihii warbaahinta oo dhan baan u baahannahay, oo waan ku daalay horta intaan isu keenkeenaynay. Inamadu intay naga yar fiican yihiin waa xiriirkaasoo inay markiiba isa soo qabanayaan oo soo buuxsamayaan hablaha, inkastoo ay dee waqti qaadanaysa inaad marba mid hesho oo laakiin waan rajeynaya inaad iyagana la kulanto oo talo iyo tusaalo wixii ku saabsan mihnadan.
Dhammaantiin caways wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo kulankan caawa suuro geliyey. Tankii wasiirna nagaga soo horeysay. Waxaan sidoo kale isna u mahad celinaya agaasimaha wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada ka tirsan golaha wakiiladayna la jooga. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan oo kulankani waxa uu dhiirigelin weeye. Waxaan filayaa inaad caawa qaadan doontid dareenka ah in shacabka reer Somaliland institutionka aad joogto ay kugu tirsanayaan.
Isla markaasina ay ku og yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyad baa ku saaran. Kalsoonida intaa leeg ee dadka intan leeg ay kuu qabaan ee caawa inay halkan isugu kaa yimaadaan ayaanu kugu qabnaa. Soo dhawo waanu ku leenahay mar kale. Aniga waa markii koowaad aan kulanno aan ku arko, laakiin baraha ay bulshada ku kulantay internetkan ka wada soconnaa, pagekaagaan follow u ahay, halkaasaan kala socdaa shaqada aad iyo howlahaaga. Markaa waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan rajeynayaa in dadaalkaagu noqdo mid aan kala go' lahayn. Waxaan rajeynayaa markaad laabato inaad ogaatid inaad tahay qof aad iyo aad loogu xisaabtamayo oo institutionka loo baahan yahay in position weyn oo ilaa halka ugu sarreysa ah inuu gaadho.
Marka horeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Ibraahim Selef, oo casuumaddan inoo sameeyey lagu soo dhoweynayo walaalkeen Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Bidhaan Xaaji Daahir, Maxamed oo isaguna Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud, xildhibaanada oo iyaganaan aada ugu mahadnaqayay, Qodax iyo Kaare iyo guddoomiyaha Solja Xasan Maxamed Yuusuf walaalkayo muddo dhowr iyo 30 sano aanu is ag taagnaynoo aanu waayo badan iyo waxyaabo badan oo nolosha qaybaheeda kala duwana, farxad iyo naxdin iyo maxaa jacayl iyo murugaba soo wada qaadanay, wax badanna dee aanu isla soo marray. Ilaahayna isku haya samaynaanu mar walba is garab taagnaano. Dhammaan mas-uuliyiinta warbaahinta kala duwan ee dhallinyarada u badan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen Cabdiraxmaan aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoonan ahayn raggii maxay aadka isugu badbadnaayeen oo anigii Xasan iyo rag aan isku xidhnaan jirnay, Yunis Cali Nuur iyo ayay ahaayeen nimanka xilligaa BBC da joogay. Cabdiraxmaanow, mar walba saxaafadda iyo ragga iyo haweenka saxaafadda ku jira aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan. Agaasimaha guudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo intan dambe wasaaradda warfaafinta uu joogay wuxuu aada isugu xidhay warbaahintii kala duwanayd ee dalka. Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ta private-ka iyo ta kalaba, wuxuba waa isku mid weeyaan. Public private baynu kala, laakiin waa wax dowlad, waa wax ummaddani wada leedahay dhammaantoodba. Aad baan u wada shaqaynaa. Haddaan Sahan TV ahayna, aad baan Maxamed ula shaqeeya iyo ragga kale dee iga tirsaneed tiimkayga ah. Isku xidhkaa uu isu keenay raggana iyo haweenkana aad baan ugu mahadnaqaya, waayo raggii hore way kala firdhin jireen, waxay odhan jireen waa private iyo dowlad bay odhan jireen. Cabdiraxmaan, mar walba waa kusoo dhaweyna walaal, halka aad ka wado hawsha ka sii wad, annaguna ku garab taaganna insha Allah.
Ku-xigeenka, xildhibaanada golaha oo runtii laba xildhibaan baa inala jooga oo Kaare iyo Qodax. Marka iyagana aad baynu soo dhaweynaa, saxaafaddana waan soo dhaweynaa, agaasimaha guud ee cadaaladda iyo agaasimaha warfaafinta Bidhaano. Runtii munaasabadda maanta iskale oo loo sameeyey xafladda iyo odayaasha iyo runtii dhalinyarteenna. Aan waxaan isku tiriyaa dhalinyarada. 2004-tii baan bilaabay saxaafadda. Markaa spacekaan ka bilaabay shaqada oo niman fara badani joogeen. Spaceka waxyaalahan ku soo xasuusta waxaa ka mid ah haddii habeen warka lagaa dhigay, haddii barnaamijka lagaa dhigay, midna meel aad ka soo baxda ma lahayn. Laakiin iminka Facebook iyo page baynu haysanaa, haddii lanaga dhigay, haddii kaleba waxeen waa soconayaan oo intaynu ka faa'iido badan nahay. Runtii Cabdiraxmaan unbaan kelimad odhan lahaa. Runtii markaan ku celinayna, Cabdiraxmaan Bidhaan maanta uu ka gudbay mandiqadda markaad eegto Geeska Afrika, oo runtii waxa uu taxliiliyaa ama falaaqeeya marka World Serviceka laga hadlayo ama BBC da guud laga hadlayo qadiyadda ka taagan Bariga Africa oo kale, Africa oo kale hadday tahay. Marka waa qof ay ku xisaabtamayaan meel kastoo ay Soomaali degto, marka la eego Jabuuti, haddii la eego Etoobiya, haddii la eego Kenya, haddii la eego Soomaaliya, haddii la eego Somaliland, waxay ku xisaabtamayaan waxa weeyaan waa qof shakhsiyad ay mudan tahay inay dadku halkaa gaadhaan. Qofku markuu halkaa gaadhana, dabcan dee qaranku ka soo jeedo miisaan buu leeyahay. Somaliland runtii miisaan buu ugu fadhiyaa. Somaliland miisaanku ugu fadhiya wuxuuna ereygu yidhaahda iyo magaciisa iyo sharaftiisuba waxa ummad ay Somaliland ku xisaabtamayso, isagoo keliya ummada oo saxaafaddii ummada aho inagu hiigsanayna. Cabdiraxmaan waxyaalaha kale u sahlay waxa waa nin ku xidhan social media, oo runtii warbaahinta maanta dadka dhalinyarta faraha badan leh hadday tahay page-kaas dad fara badan buu ku xidhan yaho, dhalinyartu ay ku xidhan tahay, dadkii waaweynaana uu ku xidhan yahay. Marka waa bridge isku xidhaya dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa. Sidoo kale waa bridge isku xidhaya adduunkii oo luuqadii iyo hadday tahay iyo afafkii kaleu labadaba geynaya hadday tahay. Waana tusaale aynu u baahano inaan ku dayanno. Runtii waa qof lagu dayanaya. Cabdiraxmaan, markaad gaadho waxay mas-uuliyad waxay ka duwan tahay kan kugu dayanaya, isagu kaa fududiyey, waa adiga shakhsiyadda lagu dayanaya. Runtii sharaf weyn baana tahay in lagugu daydo magaca halka aad gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, madax iyo mijo dhammaantiin, mudane iyo marwo, aad baan idin wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filaya wejiyada halkan fadhiya intooda faraha badan leh, malaa wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanadu baa inaga maqnaa xaflad tan oo kalaa oo horeynu halkan isugu nimi. Wallaahi aad baan horta ugu faraxsanay kulamada noocan oo kalaa ee saxaafaddu ay isugu imanayso, ama gudaha joogto ama dibadda ka timaadee, laysku waayo waraysto, ee maxaan ku idhahdaa, wixii la kari karo laysku widaarsada, laysku idhaahdo. Fursad loo baahnaa ayay ahayd kulamada noocana in la joogteeyo, oo haddaan xitaa aynaan ku koobnaaninun sida Cabdiraxmaan oo kaloo dee xaggaa inagaga yimi iyo maxaan ku dhahday sidii inantii xafladdii hore oo qura inaan lagu koobnaanine, inaynaan qof inoo yimo marti inoo daa inaan koobna, in sideeda kulamada noocana in la isugu yimaado oo la joogteeyo. Bishii mar wax badan baa lagu kala faa'iidayaa, oo intii la kari karo in maxaan ku dhahday la isugu yimo, oo wixii waayo aragnimo lahayo iyo wixii macquul u muuqda in wax laga qaban karaba, wixii caqabadii jirana lagu soo bandhigo, lagaga wada hadla. Runtii aad bay aan u arkaa inay tahay arrin muhiima oo aada u fiican. Taa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi nin caan ahaa oo reer Burco oo la odhan jiray Aw Xasan Sheekh Cismaan Nur, mala sheekhalbeledkii Burcaa garanaysa, Sheekh Cismaan Aw Xasan eesh qiyaasaka ayaa lagu yidhi, "Aw Xasanow, Sheekh Cismaan Nuur carruurtiisa maadigaa ugu weyn?" Masuul eesh qiyaasaka maa dhinto ya haddaan ugu weyn, haddaan ugu weyn maan dhinta buu moogta. Iminka nin baa mar dhowtay buu yidhi, "Horta heella maadigaa ka weyn?" Masaan ku dee baan maan dhinta haddaan heella ka weyn maan dhinto, ma garanaysaa? Raggii isku da'da ahaayeen ama de way waxaan way ka baxeen kuwaas horbidka weyn, kuwaasu maan raaci lahaayeen. Waanayn maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan haddaan usoo noqdo, runtii Cabdiraxmaan aniga waa nin aanu si gaara maxaan ku dhahday xusuus isugu leenahay, oo aanu ma garanaysaa meel ku wada koray, oonu malcaamad wada dhiganay, oonu iskuul wada dhiganay, oo aanu ma garanaysaa, inkastoo de imika odaymu noqdo berigaa, laakiin shay qalqaali bu ahaa, waa yaraantii baan ka hadlay. Waan soo dhaweynayaa runtii Cabdiraxmaan. Intii aanu shaqadan BBC da aanu bilaabin, Hargeysuu inoogu yimi. Deetana si uu aqoontiisan wax ugu soo saaro ama wax ugu faa'iideeye, wuxuu go'aansaday inuu wargeys Hargeysa ka soo saaro. Wargeysyadiina soo bixi jiray inuu mid ka mida wargeys buu dalbaday, warqad buu soo qortay. Nasiib darra laakiin nin wasiir ahaa baa u diiday. Sida khayr kale Ilaahay isagaa dee og. Ninkan maxaad ugu diideysaa inaad liisan siiso? Wargeysyo kale way ka soo baxaan magaaladii, dee si xaq kuli may. Noqodkii uu noqday Cabdiraxmaan ayuu shaqadan ku guulaystay oo u helay meel halkii uga khayr badan ayaan maxaan ku dhahday ayaan Ilaahay lama gana oo uu maxaan ku dhahday doon helay. Runtii waan ku hambalyeynay. Ninkii baan ku odhay, ninkaad maalintii u diideysay inuu wargeys yaroo Hargeysa ka soo saaro, maanta dee waa kaa, magaranaysa, halkanuu joogi lahaa baan ku odhay, magaranaysa, dabar baan ayaan doonay in lagu xidho, laakiin sidii u khayrka badnayd baa Ilaahay baa dee magaranaysa ha real oo xaqiiqa. Marka waxaanin doonaya kale inaan idiin sheego, ni horta maanta nasiib wanaag warbaahinta dunida jirta waxay ku wada fadhidaa miis qura, kursi keliya. Waxbaa ka dhaxeeya ta halkaasi in qaabka wax loo baahiyey waxa la baahiyaa kala duwan yihiin mooyaane, laakiin maanta anugu waxaan aaminsanahay inaanay warbaahintu inaanay telefishinka Hargeysa ka jira iyo inaanay kala awood badnayn baan anugu aan qabaa. Laakiin oo maanta de waxaa la haystaa fursad ama Janis labaduba ku wada meel maran oo halka BBC ay marayso dee way mari kartaa, Sahanna way mari kartaa, TV-ga qarankuna wuu mari karaa. Laakiin waa maxay farqiga jiraabaa isweydiin u baahan. Farqiga jiraa waxa weeyaan qaabku inankaas u shaqeeyo ama Cabdiraxmaan u shaqeeyo iyo ka halkiina looga shaqeeya baa kala duwan. Mid waa jaanis Ilaahay bixiyo, waa tan aan ka soo hadlay, oo inaad idaacad dibadeed u shaqo tagto iyo inaad magaranaysaa hay'ad kaloo caalamiya aad u shaqo tagto, dee waa fursad qofku wixii loo qoray qofku wuu helaya. Laakiin dadaalka horta muhiim ah, waxa aada muhiim u ah waa waxa la yidhahda dadaalka. Qofku inaanu ku talagelin inuu weligii iyo allihii uu ka shaqaynayo website-kan, inaanu ku talagelin inuu jaaniskan oo kale soo mari doono, inuu ku talagalo horta aqoontii aada loo kordhiyo oo la dhiso, oo meelaha Cabdiraxmaan wuxuu sheegay dhadhanka u yeelayaa waa aqoonta lagu kabayo wixii la sii daynayay. Isagoo yar, isagoo haddii la doono waxaa la tabinaya aan macno badanba aanu lahayn, in ay aqoon wixii kabto. Waryaad la hadashaa, waryaad waxu qortaa, waryaa ku daawada, qofku inuu horta aada uga fakiro oo wixii baariyeer ah caqabad ku ah waxaanu gudbinayo, wixii xiisaa ka qaadaya, wixii magaranaysa in horta meesha uu khasaaro dadaal badan horta inanku ama inantu horta mawduuca wuxuu ku mashquulsay horta inuu ku lumiyo ayaa horta muhiima. Haddii taasi dhacdo bulshada waad ka duwanaanaysaa, warbaahinta kale, warbaahinta dadka kaala shaqeyna waad ka duwanaanaysaa, oo qof wax wanaagsan lagu bartay, qof xiise leh, qof tabin og, qof diyaarin og, intaba dee waad noqonaysaa, waad ku tilmaanaanaysaa. Laakiin haddii arrinkaagu yahay warbaahin un baan ka shaqeeyaa uun magaranaysa, goordhow markaad tag dibadda tagtana ama mid kaloo caalami aad tagtana waxyi kugu soo degi maayo. Wixii aad halka ahayd iyo dadaalku soo muddo ahaanaya haddaanad halkan kasi dhaqaajinin. Muhiimaddu waxay ku jirtaa inaad falowgeeda qabato, waxaanaad sheegayso sidaad u sheegaysay, waxaanaad tibinayso sidaad u tibinayso, waxaad qorayso sidaad u qorayso. Ninka la odhan jiray Allahu naxariistay Cabdilaahi Macalin Dhoodaan ayaa wuxuu ka hadlayay qaabka gabayga loo sameeyo, inaan la iska odhanin. Hadda u fiirsada halkaa, barnaamijyaduna way ku jiraan, wax kastoo ummadda la hortagayso diyaaraysa halkaasay soo gelayaan. Wuxuu yidhi inaad doomanaysaan kolkii gabay la doonayo hal duwaaya, macnaha waa wax leexinaya, hal duwaaya dulucdaada rabteen looma daawado. Macnaha waxa wixii baydhinayo duwayo macnaha ka qaadaya ama mawduuc laguma eego, ee waa la saxar tiraa buu ujeedaa. Hal duwaaya dulucdaada rabteen looma daawadee, adigoo xubinta sii daalacday oo tii macnaa la doortay waa in midhihii lagu daabacaa hays daboolaan. Waar waxaad ka geeraaraysa ama ka gabaysa ama wax ka abuurayso waa inuu sawirku maskaxdaada ku jira. Haddaad example caafimaadka ka hadlayso, okay, waad go'aansatay inaad barnaamijka caafimaadka ka hadasho, laakiin angalkaad ka gelaysay ku xidhantahay, sidaad xiise ugu yeelaysaabay ku xidhantahay. Halka macnuu ku jira sirtu ku jirtaa. Anigu horta sidaan qabo horta waa meelaha. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay walaal soo dhawow fadlan. Midda kale aan ku daray, isaga hooyadii Caasha Caydiid Cabdilaahi Cali anigana way xambaartay wallahi run. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, way xanuunsanaysaa, waanu ducaynaynaa iyadana. Marka waxaan leeyahay walaal fadal, wixii aad kari karta dhallinyaradana ee awooddaada aqoonadii mid kasta ay ku siisana siday sheegayaan dee waxa lagaga fadhiyo lagugu majeeranayo.
Habeen wanaagsan dhammaantiin ee kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, la taliyaha wasiirka iyo martida kale ay nala joogtaba, habeen wanaagsan baanu leenahay. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir walaalkeenna waxaynu leenahay soo dhowow. Runtii waxa uu ka mid yahay dadka aynu eeganayno Ee inoo ah haldoorka ama tusaalaha ama role modelka inoo ah, waayo qofku marka uu dadaalo ee uu aqoontiina iska dhiso ee uu meel fiican oo muuqato joogo, waxa uu matelayaa bulshada uu ka soo jeedo. Marka Cabdiraxmaanow, adiga iyo cidda kale ee meelaha muuqato jooga waxa aad u maqan tihiin oo aad wakiilu tihiin saxaafadda Somaliland. Sida haddii aad xun tihiinba aad u ahaan lahaydeen bulshadaad ka soo jeedaan, aad muraayad ugu ahaan lahaydeen ama laydinku magacaabi lahaa, ayaa marka aad wanaagsan tihiinna aad u matalaysaan bulshadii aad ka soo jeedeen iyo bahdii aad isku xirfadda ahaydeen ee waddanka joogtay. Waanan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa inaynu helno dad adiga oo kale ah oo meelaha inoo jooga. Hay-adda warbaahineed ee aad ka shaqayso iyo ama dowladda haddii aynu idhahdo aad la joogto ee Ingiriisku, halkii ugu horreysay ee laba institution oo warbaahineed ay ka aasaastay waxay Somaliland. Markii ugu horreysay waxay aasaastay Radio Hargeysa. Mar labaadkiina haddana waxaa laga bilaabay radio, waxaa BBC da. Ciddii markaa ka hawl gashay ee tagtay ee ka shaqeynaysa waxay ahaayeen dad halkan ka tegey oo reer Somalilandna, dadkii magaca u yeelay, dadkii muddada dheer ka soo shaqeynayey ee halka maanta ay taagan tahay soo gaadhay. Marka halkii ay mareen unbaad marteen.
Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse, oo aan wiilaan abtuunahay ah oo dhan reer Boorama kaa, saxafiga weyn een soo dhaweyneyno, xildhibaanada, labada xildhibaan qiimaha leen la fadhiya, agaasimaha guud, baxda saxaafadda oo halkani ku dhan, oonu salaamaya seedigay Xasan Galeydho isna halkaa ka soo jeeda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De markay kaa suxufiyiintaasoo dhan kaa hor hadlaan, hadal badan ma yaallo. Xasan Yuusuf fadhiyo, heela fadhiyo, rag dee taariikh badan u soo joogay. Laakiin waxaa ii farxada inaan maanta idinkala soo qayb galo, iyadoo bahdii saxaafadda ee qaran ay halkan ku dhan yihiin, uuna mahaddeeda leeyahay soo dhoweyntaas sharaftaa uu sameeyey, maamuusta iyo soo dhoweynta ah saxafiga sare Cabdiraxmaan Bidhaan, oo qiimihiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo halka uu gaadhay aad dhammaantiin aad halkan ka xusteen. Keliya miduun baan ku darayaa, maadaama aad intii saxaafadda ugu qiimaha badnay halkan aad ku fadhidiin, aad si fududna isku heli karaysiin mar walba, oo ma taqaannaa madashan idin kulmisay, muddadaa yare uu joogo Cabdiraxmaan ka faa'iidaysta aqoontiisa iyo kartidiisa. Ha idin tilmaamo wixii khibrada oo idin dheer yahay. Qolooyinkii gobollada ee gobolkii aan ka soo jeeday, Awdal iyo Boorama, suxufiyiintii joogina, Cabdiraxmaan dooxadii Camudeed baan ku casuumayaa iyo Boorama.
Runtii waa hadal dabayaaqadii oo de marka halkan la iskugu wada yimaado dhammaanteed malaa inta hadashay iyo inta aan hadal imika waxa badan runtii inta hadashay waa dadkii mikrofoonadaynu iska nahayo. Haddii hadalkaynu badino hadal baa lagaa sii dhergenaya. Cabdiraxmaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, wasiirka waanu u mahad celinaynaa casuumadda uu iskugu kin yeedhay. Markii wasiirku ii sheegay uu yidhi waxaan doonaya inaan Cabdi Bidhaan casuumad u sameeyo, dee Cabdi Bidhaan tol buu leeyahay oo tolkiina casuum baan idhi. Markaa tolkiisu dee waa warbaahintii oo runtii madaxa bannaanayd iyo kuwii dawliga ahaa labadaba. Marka inay isxaal waraysataan, isku timaadaan, runtii is ogaataan ayaa runta ujeeddadeenu kulankeenu halkan isku nimi tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, ama mas'uuliyiin dowladeed ha noqoto amaba warbaahintiina kaleba ha noqotee, ninkiina meesha fiican gaadha ee warbaahinteenna dee caalamigaa ka shaqeeya, runtii sidaad uga war haysaan eed mar walba u xustaan ee aad u weynaysaan. Halkan in yaroo koobanun baanu malaag in yar saddex qof baan nala joogin habeenkii kankiisoo kale ahaa aynu walaasheen Sahre Ciidle runtii casuumadda u samaynay. Waa kind, waa dhiirigelin aynu tusayno qofkeenna dee warbaahinta caalamigaa ka shaqeeya in aynu berber taagannahay. Runtii halkan waxaynu ku celcelinay oo aynu in badan sheegnay ka maqnaanshiyaha amaba runtii warbaahintaa kale qofka waxa dee halkaa gaadhsiisay, runtii adigana halkan aad maanta joogto ku keenay, isagoo uu calafka uu jiro, haddana waa dadaalkiisa qofeed. Aqoonta qofka bini aadamka siduu isku dhiso ayuunbay ku xidhan tahay inaad warbaahinta caalamiga u shaqayso. Waxay ku xidhan tahay levelka aqoontaada, weliba luuqadaha qofku intuu iska dhiso. Marka waxba yaynaan runtii ku tawaawicin amaba waxba yaynaan isku canaananin warbaahinta, ama BBC ha noqoto Amba VOA ha noqoto amba kuwa kale afafka qalaad ku had noqdo, waynu ku koobannahay, laakiin intiina halka fadhida da ahaanna waa u bisishihiin, jaanis ahaanna waa haysataane. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad aqoontii xirfadda warbaahinta aad u leedihiin ee iyo walba talluuqada runtii inaad dhistaan oo aad qofku isagu wax isbaro oo runtii uu dadaal uu sameeyo oo arrintiinu Facebook iyo update iyaan idinka noqonine, aad runtii luuqadaha aad dhistaan iyo breaking news, dee warar yaroo loo kala inaan ku meeraysane, runtii wararka mandaqada iyo runtii Geeska Afrika oo dhanna aynu wax ka qorno, aynu wax ka turjumno, aynu wax ka sheegno. Markuu qofku levelka intuu isgaarsiiyo ee isagu dee aqoontiisa iyo kartidiisa uu gaarsiiyo ayuunbay runtii intiisa kalena gaadhaa. Marka runtii taasaan idinkula dardaarmaya. Ka wasaarad ahaanna runtii dee kama marnin tayaynta warbaahinta runtii, oo Jaamacadda Hargeysa dhowaan waxaa ka qalin jibinaya kolley intiina qaar halkan fadhida qaar ka mida oo Jaamacadda Hargeysa iyo SOLJA iyo wasaaradda warfaafintu waxay iska kaashadaan sidii warbaahinta Somaliland aqoonteeda runtii kor aynugu qaadi lahayn, oo intaasoo dhalinyaro ah oo digriya oo jaamacadeed baa ka soo ka qalin jibin doona sanadkan gudihiisa Jaamacadda Hargeysa. Marka qofka waxaana de timeka intan wax bari karaa iyo inta qofka, laakiin commitmentku isagu qofka inuu ka yimaado oo isagu wax isbaro, intaasaan runtii ku aan de idinkeedu kula dardaarmaya. In qodobka labaad ee isagana aan doonaya inaan xusaa waxa weeyaan, qodobka labaad aan doonaya waxa weeyaan casuumadda Bidhaan loo sameeyey iyo tii Sahre Cidlo loo sameeyey labaduba waa fariin. Fariintaasi waxay ku socotaa institutionada ay ka shaqeeyaan, amba VOA ha noqoto amaba BBC da ha noqoto. Waxay tusaysaa dadka reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland oo warbaahinta caalamiga ku jecel inuu u tirsan yahay, amba ha koobnaado ambaba ha badnaado amba ha yaraadee. Marka cidday hadday in badani ka shaqaysana runtii saasumaynu u garab istaagi lahayn. Hadday maanta in yaroo kooban aynu sheegayna iyaduna saasumaa, laakiin fariintaasi waxay ku tusaysaa dad tirsan oo qarankoodii ay ka soo jeedeen runtii u tirsan. Soo dhaweymaha faraha badan leh waxaan arkay isaguna Shirwac Cabdikariin Shirwac, isaguna casumad tantii ka horreysay waqtiguu inala jooga loo samaynayo. Marka runtii dee fariintaasi waxay ku socotaa warbaahintaas iyo institutionada aad ka tirsan tihiin. Jacaylun bay runtii muujinaysaa. Inaguna aynu dadaallo, idinkuna wixii aad halkan ku aragtaan inaad qaadaan oo aad gaadhsiisaan warbaahintiinnii ayuun baan runtii muhiimaddu iyo nuxurku yahay.
Runtii caawa aniga laba farxadood bay tahay oo inaan saaxiibkii Bidhaan oon social media in badan kala socday aan caawa halkan kula kulmo, farxad weyn bay runtii tahay. Waxaa iyaduna farxad weyn ii ah inaan caawa halkan kula kulmo markii ugu horreysay labeentii saxaafadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan qayb ka ahaado caawa saxaafaddu ay runtii ku casuuntay saaxiibkood Bidhaan. Waxaa mar labaad aan u mahad celinayaa wasiir Cali, wasiir Selef baan u mahad celinayaa runtii oo saxaafadda halkan iskugu keenay oo casuumaddana fidiyey. Laba kelmadood un baan kusoo koobay hadalkayga. Mid waa dardaaran Bidhaan aan leeyahay: Bidhaanow, casuumadda halkan loo fadhiyaa laba fariimood bay kolley fulinaysaa. Qiimaha aad bulshadaada ku leedahay way tilmaamaysaa, oo inaad dee guul ka gaadhay mihnadaadii way tilmaamaysaa sida lagugu mahad celinayo. Somalilandna guul bay u tahay, saxaafadaadii iyo dhallinyaradaadiina waxay u noqonaysaa ku dayasho iyo inaad role model qurux badan aad u tahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaad joogto iyo haddaad maqan tahayba sidii aad u caawin lahayd walaalaha runtii ku faraxsan guushaada inaad adiguna gacanta qabato oo intii aad ka caawin karto aqoon iyo waayo aragnimoba inaad la wadaagto waan kugu dhiirigelinayaa. Waxaa kaloon runtii hambalyeynayaa Xasan Galaydh, shaqada cusub ee helay waan ku hambalyeynayaa. Runtii waa guul innaga iyo Somaliland inoo soo hoyatay. Waxaan is leeyahay waa garab uu helay Bidhaan oo wuxuu noqon doonaa garab runtii Somaliland halkaa u tegey buu noqon doonaa. Waxaanan ku raacsanahay Xasan kelmaddii uu ka dhawaajiyey ah in la dhiso capacity-ga saxaafadda, in la dhiso aqoontooda. Waxaan qabaa saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Haddii saxaafadeennu ayna dhisnayn, waxaa laga yaabaa guusheenna wax badan baa ka dhinaanaya. Waxaan hal dardaarana siinayaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo halkan runtii maanta u jooga saxaafadda, oo runtii lagu ammaanay in saxaafaddii local, muxuu ahaa, qaranka iyo tii madaxa bannaaneed ay isku soo dhawaadeen intii uu joogay. Maxamed oo saaxiib, waxaan kugu dardaarayaa insha Allahu inta aad joogto inaad taariikhda ku gasho inaad samayso institute lagu horumarinayo runtii aqoonta iyo capacity-ga saxaafadda.
Adigana magac bay ku noqonaysaa, Somaliland guul bay u noqonaysaa. Dhallinyaradeennaasina waxay u helayaan fursad dagaalka localka ah ee hoose inay ka baxaan oo ku qaran inay noo galaan oo ina difaacaan ayay noo buuxinayaan. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu golaha barnaamij kasta oo saxaafadda ku saabsan oo aad adigu hogaaminayso iyo guddoomiyahaaga Sooljabaa inaanu miisaaniyadda kugula dagaalanno oonu halkaa ka dagaalanno, insha Allah, inta itaalkayga ah.
Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo runtii cashadan caawa inoo sameeyey. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Bidhaan oo runtii isaguna dee intaad ka sheekayseen iyo in la midaba runtii maanta inaga mudan. Walaalayaal, dee waqti dambeynu joognaa, anuu afar qodob baan ka hadli lahaa. Maanta saxafiyiinta halkan da'da yar ee fadhida iyo saxafiyiintii horeba runtii waxaan ku ammaanayaa dhalinyarta hadda maanta dee saameynta ku leh saxaafadda ee social media iyoba guud ahaanba saxaafadda kaalinta muuqda ee qaran ahaan iyo dal ahaan aad kaga jirtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan isku guwaabinayna halkaa iyo meel ka sareysaba haddii la idhaahdo aad hore usii socotaan, aad gaadhaan. Anigu dee 17-kii sano ugu dambeysay dee siyaasadda Somaliland baan ku jiray. Saxafiyiinta iyo siyaasiyiintuna ma kala maarmaan mar walba. Waxaan garanaya intiina halkaa fadhida, ka soo bilow Xasan Maxamed Yuusuf Heello, dhammaantiin iyo intiina halkaa joogtay mid aanan soo wada shaqaynay ma jirto. Intaa markaan dhaafo, walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalad adag. Marka runta laga hadlo, duruuf adag baa dal ahaan iyo dad ahaan haysta. Waa mid sixir barar, waa mid shaqa la'aaneed, waa mid abaareed, waa maciishadiiyo cirka u kacday. Bal waxaa kaleba hanoo joogaane, maanta abaartaa bari waxaan filayaa galbeedkaa lagu qaatin. Galbeedkana iminka waxay ku leedan yihiin, waxay leeyihiin riigag dhaadheer oo biyo laga helaya, laakiin cawskii waa gabaabsi. Abaartaasi hadda saddexdii bilood ugu dambeysay way soo socotay. Idinkuna waxaad ku leedihiin kaalin muuqda ayaad ku leedihiin. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Alkalimatu alxasana sadaqa." Idinka maanta roolka laydinka baahanya idinka muuqataa waa inaad ummaddana saameyn baad ku leedihiin, inaad gubaabadeeda iyo arrintaa dee kaalintaad ka qaadan lahaydeen runtii aada muujisaan. Waxaa ugu daran maanta waa biyo la'aan. Dadka maanta heer guraagiina haddaad arki lahaydeen, wallahi caawa intaa halkaa ku fadhida damiirku inumuuse inaan fadhino. Caagad biyo qofkii maanta la baxa waxtar weyn buu runtii ummaddaa maanta gaarsiinaya. Bal marka anu waxaan maadaama fariintii Xasan Maxamed Yuusufna halkan uu soo jeediyey in kulamada caynkana la qabto, laisku xidhnaado, anu waxaan inoo soo jeedin lahaa: maanta cidna uma maqna, ceelna uma qabna. Dalka aad arkaysaan cid aad ku hadlaysaan ma jirto. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal inaan kulan iskula imanno warbaahineed oon xaaladdaa dalka abaarta bal kaalintan ka qaadan lahayn aynu ku muujinno, kaga tashanno, kaga arrinsanno, si faraysi loo awal horba loo samayn jiray. Laanna tan waxay ugu dhalatay hawdkaan tegey, dadkii baan arkay, duruuftii baan arkay. Madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha guddida baan shalay la kulmay, xaaladdii baan uga warramay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu markaa ii sheegay inaanay dee roolkii berigii hore la lahaa aanay jirin haba yaraatee, oo amba warbaahinta ha haato, amba dadka ha haato, amba ganacsata, dee sidii loo aloosnaan jiray mobilizationki ma jiro. Marka aniga waxay la tahay habeenku arbac, habeenku khamiisi soo gelayso inaynu halkan iskula imanno, dee intiinan iyo intii kale iman kartaa warbaahintuba, aynu ku tashanno bal qaabkii aynu markaa ugu qayb qaadan lahayn, guddidana ula kulanno, idinkuna runtii dee kaalintaad ka geli lahayd aan ka tashanno. Casuumadaana anaa bixinaya insha Allah billahi kariim, inaan kulankaa dee qof walba isoo xilqaamo. Idinkana waa inoo dan, wax weyn dee ajarna waad ka helaysaan, dadkeenina waxbaynu gaarsiinaynaa, wax inoo muuqdana way inoo noqonaysaa. Marka taana intaasaan runtii aan idin fari lahaa. Waxaan ugu dambeyn kusoo ururinayaa, Cabdiraxmaan oo halkan dee fariimo badan baa lagaa gaarsiiyey BBC da, intaa lagaa sheegay, intaa laga sheegay ee hore. Markii hore dee rag badan baa halkan oo reer Somaliland baa kaalin ku lahaa. Baashi waxaad moodaa iminka inaga leexataye, bal at least adna bal waxaad ka qaban karaysid inaa insha Allah adna aad roolkaada qaatid ka qabatid. Ilaah waxaan ka baryay subxana watacaala inuu dalka inoo wanaajiyo, inuu dalka inoo wanaajiyo, idinkuna inuu insha Allah aad noqotaan dad muuqda oo kaalin gala.
Oo runtii halkaa aad joogtaanba han iyo himilada aad leedihiinna Ilaahay idin gaarsiiyo.
Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya runtii ajiibidda soo ajiibteen martiqaadkan iyo kulankan runtii aan kusoo dhaweynayno kuna maamuusayno suxufi sare Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, xildhibaanada qaranka, agaasimayaasha guud, khubarada saxaafadda iyo saxafiyiinta imika runtii shaqadaba ku jira dhammaantiin. Waxayla tahay dee hadalkuna waa badnaa, waa kii yidhi Xasan baa yidhi hadalkama dheragtadii waa meesha isugu timiyo. Kolkaa runtii dee waxaa la yidhi Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa hayaan dabadii lama dego, hayaan dabadii lama dego, haddii hayaanku bato siigada iyo boodhka iyo moogtahay. Runtii rag wada raggii meesha ka hadlayba runtii aad iyo aad bay si aftahanimo leh oo qiimo leh oo maxaan ku dhahdaa ay waayo aragnimo leh bay runtii dhammaantood u wada hadleen. Horta kulankan isu imaanshihiisa runtii qadarka Ilaahay ka sokow waxaa lahaa Maxamed Yuusuf, runtii agaasimaha guud, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee anigu muhiimaddana kuma jiro, intan dambena waxaan ka shaqaynayay maaliyad iyo ganacsada iyo waxbaanu ka shaqaynay intan dambe, laakiin runtii markaanu isla soo qaadnay runtii Cabdi Bidhaan oo mudan in la maamuuso lasoo dhaweeyo. Maxamed isagaa fikraddan lahaa, isagaa kulanka qabanqaabiyey, isagaa dadka isugu yeedhay. Runtii anigu Cabdinaasir iyo xildhibaanada iyo waa runtii maxaan ku dhahdaa ay xasuustay, laakiinse ninka la yidhahdo Maxamed kulankaa maanta isugu nimi runtii isagaa lahaa fikraddiisa iyo isu keenidiisa iyo asaaskiisa. Runtii mahaddii aniga lay jeediyey inta ugu badan isagaa leh. Waxaana runtii kulankan aniga maanta i dareensiiyey inuu Maxamed yahay nin dadwad leh, isku wadis leh, waayo saxaafaddu runtii waa midi laba af loo, waana dee maxaan ku dhahdaayey dee waa runtii ta keliyey runtii imikana way kasii saameyn badan tahay. Markii hore saa Cabdinaasir sheege way koobnayd, waana aadna way u yarayd, laakiin maanta waxaa intaa ka badan dadka wada saxafiyiinta ee maxaan ku dhahdaa iska wada madaxa bannaan. Laakiin runtii iyadoo duruufahaasi jiraan oo siyaasada jiraan, haddana Maxamed iyo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta iyo runtii guddoomiyaha suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay dadka isku wadaan suxufiyiinta oy dhinac u wada jeedaan, isku dan yihiin, cid soo wada dhaweynayaan, mar cid wada marti qaadayaan. Kulankana aanu ahayn kii ugu horreeyey, laakiin uu ahaa mid taxana ah oo qof kasta oo international figure ama suxufi weyn oo caalamiya runtii ay u sameeyaan. Taana waan idinku bogaadinayaa. Dee saa uu sheegay dadku waa rabac rabac iyo toltol. Dee idinkuunbaa runtii anaga Maxamed uu naga nasiib wanaagsan yaho, markii hore duulistaan wada ahayne, laakiin runtii muhiimadan imika dadka uu ku dhaafo waxaan is leeyahay intanuu nimankiina bahdiina soo galay aad iyo aad buu nooga nasiib badan yahay. Intaasoo qof oo qof walba intaas qof kusii xidhan yihiin runtii aad iyo aad buu mujtamaciisii bablashikiisa ugu badan yahay. Wuxuun baan xasuustaa markii aan joogay maaliyaddan miisaaniyadda marka la sameynayo, dee horta saxaafaddu kaalmooyin badan bay dowladdu siisaa, ama Solja ha noqoto ama Fiima ha noqoto ama Wiija ha noqoto, dee intaasiba buugga miisaaniyadda way ku jiraan. Runtii intaa badankeeda weliba inta Soljaan ogahayo ujeeddada ugu weyn loogu darayna waxa weeyaan waa waxbarasho. Waxbarashada kuliyadda Jaamacadda Hargeysa saxaafadda runtii ayaa loogu daray. Taasina waxay muujinaysaa runtii inay dee dowladdu runtii og tahay baahiyihiina iyo maaragtay inkastoo dee resourceki nagu yaryahayo wixii loo baahnaa o dhan aan la wada helayn, haddana in maanka lagu hayo inaa u baahan tihiin in aqoontiina iyo tacliintiina la dhiso. Waana ta aan isleeyahay runtii waa ta keliyey hadhow toole muhiimaddan inaad kusii waartaan, waa muddo kusii jirtaan, waa ta keliya maaragta aan isleeyahay waa kusii socon kartaa haddii aqoontiina la dhiso. Waa waqti dambe, waa xilli dambe runtii gaajana weynu, inkastoo aan anigu Ilaahay baa horta jecele aanan dareeminba, oo waayo dadkii hadlayey hadalkooda dad lagu wada raaxaysanayo, qof waliba wax macnole iyo maxaan ku dhahday si wanaagsan u hadlayey. Waxay la tahay Cabdiraxmaan Bidhaan Kasokow suxufinimada waa nin weyn oo odaya. London marka loogu tago, Ingiriiska marka loogu tago, dadka aad buu soo dhoweeyaa. Londonna uu ka shaqeeya, Bristol uu degan yahay. Kolkaa anigu xagga muhiimaddii saxaafaddaba Kasokow runtii waa nin dadku markay halkaa tagaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeya. Isagana waxay u noqon doontaa kulankani kul runtii dhiirigelin weyn oo uu muujin doono, shidaal u noqon doonta. Dee aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad mar walba usoo dhaweysaan wariyaashiina qurbaha idinkaga yimaada. Ninkii reer Jabuuti wuxuu ihi nina caaro caaro ma dheera, waa dadku waa wada rag buu yidhi. Waxaan ka wadaa un dee wariyaashu meel kastoo adduunka joogaanba, sida Xasan Maxamed Yuusuf sheegayay, kolba nolosha dee qofba meelunbu kaga jiraa.
Markii ugu horreysay anigu waan dalka kusoo noqonayay, horta waxaan ka baxay iskuulkan Cumar bin Khadaab oo aan dhigan jiray berigii, dee nin weyn baan anigu ahay, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo annagoo ku jiraa laga qaxay waddanka. Halkan waxaan dee Iftin baanu deganin, Axmed Dhagax la yidhahdo imika. Markii dambena waxaan bartay saxaafadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Sidaasoon ahay baan 2014-kii waddanka, 13-kii kusoo noqdo, hay-addan IOM la yidhahdo baan la shaqeyn oo la taliya noo soo qaadatay dadkan diasporada la yidhahdo. Berigaas aniga laftiga anoo shaqo haysta, haddana waxaan is idhi joornaalayo saxaafadda gal. Markaan saxaafadda dalka arkay, waad ogtay joornaal Hargeysa dee qof hay-ad u shaqeeya lacag badan lagama helin, hawlunbuu ahaa, hawlunbuu ila galay. Markii dambena Xasan Maxamed Yuusuf wuu ogaayay, markaas sidii baan kaga hadhay. Marka aniga taa waxay iga ahayd un waa bal wixii aad soo baratay dee bal ku shaqee. Inkastoo aan halkanba mushaahar ku haysto, la taliyaha waxaan ahaan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashaariic oo wacyigeliniya ka wadnay xagga deegaanka ah. Marka intaas waa taariikhdaydii. Mar walbana waa soo dhaweysaan wariyaashiina, annaguna insha Allahu tacaala kuwa noogu yimaada xaggaa waanu soo dhaweynaa, waana lagu leeyahay. Dee Muuse Salafi rag uu ka mid yahay waa isku aragnay, insha Allahu qaar kaloo badanna waan isku arki doonaa hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Wax badan baa laga dhawaajiyey, in badanna waa la hadlay. Aad baa horta qofka waxaa la yidhi haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dadkaaga oo ku sharfay waa wax qiimo leh. Ilaahay ha idin sharfay idinkana. Saxaafadda adduunkana waa ogtihiin, waa sida Xasan Maxamed Yuusuf sheegay, meel baa lagu wada fadhiyaa. Iminka adduunka waxa la haysta waxa la yidhaha social media. Hay-adihii waaweynaaye saxaafadda adduunka ayaa xitaa dhibaata haysataa, waxaanay u haysataa warka iminka maanta tuulo yar ka dhaca, waa ogtihiin, qofkii halkaa taagnaa ayaa live soo galaya. Marka waxaa iminka annagana lagu tababaro la yidhahdaa, war warkaas wuu dhacay, maxaad ku daraysaa? Waayo warkii saaka 8-dii dhacay haddaan caawa kuu sheego 12-ka habeenimo oon ku idhahdo Hargeysa biriishka inan ka bootay, dee waxa waa loogaa, lakin waxa weye maxaad ku daraysaa oo ah waxaad waa inaad wax ku darto. Waxaad ku daraysaa maxaa ka mid ah inaad in backgroundkeedii la raadiyo. Iminka halkan waad aragteen sixir barar baa ka taagan, sixir bararkaasaa ka taagnaada, laakiin de qofka weri weyn idhahdo sixir bararka maxaa keenay? Ingiriiska sixir barar baa ka taagan, matalan America uu ka taagay. Qofka weri weyn idhahdo maxaa sixir bararkan keenay, waa sax, meel walba qofkii joogaa lagula xisaabtamay, lakin waana tahay sixir bararkan maxaa keenay. Qofka weri weyn idhahdo dhakhtarka ama dawooyin, dawo la-aanta ama dawo xumaanta maxaa keenay, shidaal yaraanta maxaa keenay, shidaal yaraan qaaliyaa jirta laakiin maxaa keenay matalan, waa in la idhahdo ta waxaasaa dhacay. Waayo wixii waa la ogyahay. Xabad roodhi haddaad tidhahdo iibso oo ay maanta 1000 ahayd, wariyihii maa inu ku celceliyo shalay 1000 bay ahayd oo maanta 1500 bay noqotay. Waa inuu dee laga yaaba in research uu sameeyo, la idhahdo oo kuwana ay tagaan o idhahdaan moofadii ayaa lagu qaaligareeyey, biyihii ama daqiiqdii baa lagu qaaligareeyey, ama ninkii booyadda waday shidaalkii baa lagu qaaligareeyey, shidaalkiina Sacuudigaa qaaligareeyey matalan, ama sharikad halkan keenta ayaa waxay doonto ha noqoto, ma lihiin waxaasay tahay, laakiinse warkii inuu muuqdo mar walba waxaa yar kuu muuqdo un inaad ku celceliso oo aad tidhaahid hebel baa sidaa yidhi ama hebel baa sidaa ugu jawaabay. Marka waxay la tahay saxaafadda Somaliland meel fiican bay maraysaa, dhalinyaro badan oo sharaf leba usoo kacday, Ilaahayna ha barbar galo. Anuu laakiinse waxaan dhalinyarada odhanayaa un, waxa la tog walba taagtiisu rogmadaa. Anugu dadka intii dee Ilaahayna kulmiya wax tari karayo diyaar baanu ahay, laakiin kolley qof waliba dee waad ogtiinoo hawshu waa hawl ballaaran oo cid walba u taalla. Waxaan kula talinayaa un qofku niyow inuu sharaftiisa shakhsiga horta ilaashado, waayo dee adiga horta magacaaga inaad ilaashatid. Siyaasaddu way socotaa, waayo Obama la yidhi maalmihii hore maxaad aada ugu jawaabi weydo sidii Trump? Dee waad arkayseen odaygii Trump siduu jawaabi jiray. Obama isagu berigi hore wuxuu yidhi anuma war 24-ka saacadood socdaan raaci karayaa buu yidhi, waayo dee Maraykan ood aragto 300 oo 5000 oo telefishin ku yaalla, war kuu socdaa un moogta. Marka dad war walba raacdid sidii odayga Trump ba habeenkii o dhan Twitterka ku jiri jiray, waayo habeenkii o dhan buu wareegaya, wadii tii la daalayba moogta. Mid Ingiriis oo la shaqeynaya yidhi war weynu ka dharganaa buu maalintii la doortay, waayo hadduu musqusha sii galay oo arko mid caayo Twitterka ku jawaabi jiray. Laakiin dee saxaafadduna markaa qofka waryihii dee inuu wararka aada u sii wada raaco, wararka qaar waa laga boodaa. Dee adduunkana waxaa jirta waxa la dhahdo incitement. Wararka qaar waxaa jira, waad ogtihiin, oo runtii aan Somaliland anigu ku arko. Wararka qaar waxa weeyaan dee waxaa laga yaaba in qofku laba qabiil isku dirayo kale, waayo nin baad arkaysaa interview la siinayo reera caayaya, nin baad arkaysaa interview la siinayo qof caaya bani aadana.
Waayo qofka baniadamka maxaad u caaysa? Waa qofka wariyihii challenge garay yidhahdo, war qofkan ha caayina, maxaad qofka u caaysaa matalan. Laakiin de waan ogahay de horta dhaqaale la'aanina way iska jiri kartaa, telefishinadii inay wareegaan weeyaan moogta, shaqaalana wuu qoran yahay oo de waan fahmi karaa. Laakiin de waxyaabaha qaar in laisxadidaa wanaagsanoo de imika waddankan joogo kale, haddaad qof wax ka sheegto kusoo ashtakiyo, maxkamadda kula tegaya. Maxkamadda haddaad ku caddayn weydana, waad aragtay joornaalada Ingiriiska waxa ku dhaca, 1 milyan baa la odhanayaa siya haddii Xasan Galaydh wax laga sheego kale oo ay soo caddayn waayaan. Markaa saxaafadda Soljana way joogaan, agaasimina wuu joogaa. Saxaafadda madax bannaanna waa in la ilaaliyo oo xorriyadda dadka la ilaaliyo mar walba waa muqadas, waayo dadnimada ku dhisan. Saxaafadduna iyaduna waa inay standardka ilaaliso oo ay ku dayato saxaafadda caalamiga ah ee waddamada caalamiga ka qayb ka howlgala oo dee ay xaqiiqadu tahay, waayo jaantaar rogan ma jirto. Waxaa la yidhi beriga Ingiriiska loo sameynaya xeerka saxaafadda ayaa nin Ingiriis oo ra-iisul wasaarahaba mahmaho mahmahadiisa jaamacadaha lagu dhigtaa, Baldwin baa la odhan jiro. Waxaas qabsadeen kuwii saxaafadda lahaa, sharikadaha waaweyn saxaafadda kuwii lahaa oo kale. Markaasaa lagu yihi, war maxaad isu haysataan? Wuxuu yihi, xeer baan u sameynaya, nimankan waan xakameynaya. Marka wuxuu yihi, waxay rabaan buuri awood bilaaxada, awood buuri bilaa mas-uuliyadda. Marka wuxuu yihi, aniga baarlamaanka layga yeedhaa buuri, watan loo yeedhay iyaga moogta. Wuxuu yihi, ninku wuxuu rabaa intuu wuxuu doono qoro, wuxuu doono ku hadlo, inaan cidina u yeedhin oo hadhowna idhahdo anigoo shaqadeeda ku jiro saxaafadda xortaa baa laysoo doontay. Saxaafadda xortaa in la doonto maaha. Saxaafadda xortaa waa in la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo. Iyaguna waxaa wanaagsan intii karaankooda ah inay bulshada horumariyaan. Bulshada inay horumariyaan maaha inaad qof madaxa ammaantid ama dowladda markaa jirta inaad ammaantid ama inaad dowladda markaa jirta caydo ama inaad mid mucaarida caydo. Laakiin iminka waddankoo kale, iminka waa ka xildhibaan Qodax ka dhawaajiyey, iminka Somaliland oo kale waa meelaha ay saameynta ugu badan ku leedahay waxaa la yidhahdo isbeddelka cimiladu. Waddanka biyo yaraan baa mar walba ka jirta. Aniga Ilaahay u naxariistay aabbahay wuu garanayaan, Maxamed Yusuf garan, gaari buu lahaan jiray Bidhaan Xaaji Daahir. Waan xasuustaa marka biyadhaan ku dhacay halkan Iftiin baanu deganayn, waad bakooradii ugu horreysay gurigeyga ku arkay ahayd. Jilibkaygoo dhan baa dee malaa gabadhadu berigaa u yarayday, qawdaa la iskaga saari jiray. Waxaa loo jeeda Bidhaan baa naga exday biyadhaanka, markaasuu odaygu guriga ka baxsan jiray. Waxa weeyaan beheblayaad u qaaday koonaysa sii xigaan, dee waa garanaysaan wixii. Marka waddankeena weligii alihii biyadhaan baa ka jiray. In saxaafaddu ay abuurto dood ah niyo biyo sidee waddanka looga soo saaraa. Iminka wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale, anu mar walba idhahdo waan qoraa mana qarsado, waxaan idhahdaa waa ra'yi qof wataniya. Waxaan niyo DP walo kale maa loo dhiiba, yacni dee sharikad biyaha inoo soo saarta. Waayo ilamaa markaan dhashay nin weyn baan ahay, magaalada Hargeysa iyo waddanka biyuhu way ku yaraayeen, biyuhuna waa noloshii. Waynu aragnay dee climate change oo kale saxaafaddu aada ugama hadasho. Marka horta caawa hadal baynu ka dharagnay, cashadina wayna sugaysaa. Marka horta aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan anigu idin ballan qaadayaa un intaan joogo iyo mar walba imika adduunku isku xidhayay, saxafiyiintayada iyo bahdayada weliba dee qaar badan waan ka weynahay dhalinyarada ah, wixii taliya tusaale ay iga baahdaan iyo wixii aan qaban karayaba inaan qabto. Iyagana waxaan ku buurinayaa uun inay si fiican oo saxaafaddana magac u yeesha, sharafna u yeesha, ay u shaqeeyaan iyagoo si hab dhexdhexaada oo wanaagsan oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Habkaas ayaana soconaya. Haddii ay tahay qof mabda mucaarida aaminsan wuu saxan yahay, hadday tahay qof mabda muxaafida aaminsan wuu saxan yahay. Waayo dadku wuxuu isku hayaa waa ra'yi, ra'yigaana waxaa wanaagsan in si hufan oo fiican loo gudbiyo. In yaroo kaftan aan odhanaya, ninka Haldoor la idhahdaa maalin dhaweed idacaydeynayo, maan moodayn inuu dowladda u shaqeeyo, waayo waxaan arkay ninku aada wuxuu ugu meeraystaa kaftanuu soo dhigaa. Waxaan joogaa New Hargeysa iyo waxaan marayaa idaacadda iyo kolba waxbuu soo dhigaa. Marka caawan ogaaday inuu idaacadda u shaqeeyo. Marka wuxuu maalin dhaweyd baan halkan baan isku sawiray geel anoo taagan halkan masallaha. Maalin dhaweydna sayladan ag barayo, iyadana geel baan sawiray. Markaasuu iisoo qoray kamana, markaasuu guri wanima inaad geel iibsataad magaalada u timid moogta gobollada Ingiriiska ama meelaha kalen Marayga maqlo. Markaas yidhahdaan niyo kayna Bidhaan waan wada shaqayn jiro. Dee waxaan ku uri, war dee waad iga weyneed haddii wada shaqayn jirre, miyaynu isleegnahay? Cashadii bayna sugaysaa. Ilaahay ha idin sharfo, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waddankeennana haynoo hagaajiyo, Ilaahay abaartana haynaga kor qaado. Ilahayna waxaan rajeynaya idinkana waxaan idinku buurinayaa inaad wada shaqaysaan oo gacmays qabsataan. Asalaamu calaykum.